Waa abwaan macal fanaan, waa abwaan macal dhaantaysta weeyaan, macal laxamiista ninkaas wax lama gaadhay.
Naagtaadan xunta ahee, waxaan ku idhahda qaranka barida weyn maxaad ku dhacday? Ogaadeen mayaga ku yaqaana.
Ogaadeen ma dhici kartabe.
May, naagtan xunta waa naag xun oo Dhulbahanto aho, marna markay doonto Majeerteenis moodo bilaa dhaqamada weeye.
Waryahay adigu.
Allah Allah, inaabti naagtani waa naag bahar samo laandheere ka daa.
Cudi cudi.
Laa ilaaha ila Allah, waa boqor boqor.
Igu soo celi halkaa garaadada dhe.
Waa garaadada, maasha Allah, maasha Allah.
Ay dhig halkaa igu dig.
Anigu waxaaban ku lahaaba ninka Axmed Budul baan faaninaya ku lahaaba abwaan macal dhaantiste ayaa idiin qaaday dhaantada.
Dee waxbay ku hoos marisay, maadan maqlaynine.
Shaashada garaaca haay.
Maxay dhahday? Wallahi ma maqlayna, maxay dhahday?
Ogaadeenkan igu soo dhisin bay ku tiri, waa necbahay.
Sootan calankii gashan maaha, inantoy kaftamaysaa.
Calanka waa iska gashanta, calanka waa iska gashanta.
Cayl maaha, kalgacayl maaha.
Nin baa la sheekaystay Ogaadeyna.
May, waa qalbiga. Qadiyaddu waa qalbiga, waa qalbiga inantani qalbigeeda.
Nin Ogaadeyna la sheekaystay, taas way xirata.
Nin isaa qabaan ku shukaansadaa, ha ceebaane ogaadeen xagan geeyey. Isaa
Ogaadeen xageen geynayaa? Xagee ku geynaya qof ee juunigaleyda gebigeeda aad moodaysa foosto gobolo?
Allah Allah Allah, waa garaadada ka daadee. Garaadada ku odhan.
Waxay garaadada dhibaato darana dadka caayas.
Adigu isaaqaad ka tahay la jino.
Ayna wallaahi Isaaq laandheeraan ay Habar Yoonisna.
Alla hooga, ninkaygii hore dhintay baa ahaa. Hay ku sataa.
Wallaahi.
Lagu naxariiso xaajikayga marka xasuusta caloosheeda. Yalla. Sidaan u duceeyey walaa 2 daqiiqo ducaa buu leeyahay.
Wallaahi inaabta cidda filada, cidda filada.
Oo way ka uga mahadsan. Ayuu ka sii ahaa cidda filada. Abakar looga haa Abakar looga dhintay.
Boqorow boqorow, cidda filadaane. Horta inanta kale madina bartid inagunba.
Orama.
Ma Oroma?
Eedadaabaa Oromaa qaarbuutee yaa Oromaa way waadanta.
Bismillaahi raxmaan, Oromadu waa dadkan adduunka ugu nacabahay daanu, wallaahi qofka Oromada asaan u naco.
Oo walaal cala hadda haddaa Oromo af Soomaali ku hadlaysa alla masaa qalbada ii jebi lahayd mawaalintihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oromo dee waxay ka wadaa Etoobiya idin gumaysatay ka wadaa naagtani.
War Etoobiya adiga way ku gumaysataa haddii aad waa degan tahay, aniga igu soo riixini kama wadee, anaaba Oromo ade.
Haye, mayna adiga caadi ku wada haysa Etoobiya, mayna dhulkiina haysan?
Adiga muna dhulkaa maqnayn.
Dhulkeenaga maqlan anaga.
Adiga aniga igu soo riixaye.
Dee mayna haye Gobollo dhan.
Adiga dhulka kaa maqan yahay hayo maya orayaan.
Gobollo dhan oo Ogaadeen dego ayay Etoobiya haysataa inaabti.
Ogaadeen dega ma lahayn, adigu deegaanka ma degtaa mise ma degtid?
In yar baan ka degatay, in yar baan ka
Inta yartaa markaad dhuuni raadinaysidna waad sheegataa, markaad dhibaato jirtana waad dafirtaa, sax?
May wallaahi, horta dee nin laandheero oo waxaan anu shan dal baan degaa kowdhe.
Aya.
Dee markay noqoto Etoobiyanimadana waan idinkula dhuuqaa.
Annagu Etoobiyaan ma nihin.
Gabadhan waa ogaadeen.
Waxaan ku iraa dhul Ogaadeenay la dhahaan kasoo jeedaa, Itoobiyana igama haysato. Etoobiya dee way jirtaa yacni.
Walaal.
Anigu waa tagaa laakiin
Etoobiya kama tirsanaya, nagu soo dhisin. Etoobiya kama tirsanay, Isaaq weeye.
Fahantay walaal.
Waa naag laandheero jawxa jabhadda ONLF baad ka soo jeedaa inaabti, laandheeraa tahay waan
Dhegeyso.
Marka Oroma lagu
kiineen.
Maqal ma jiraa?
Ayaa walaal ku sii daa.
War waad salaamaya horta feristiga horeeya dhammaantiinba. Briti haddaan ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Qaanqaan.
Inanka waa runtii dee isaga dhulkama maqna. Saxbanagana dhul nagama maqna, dhulkayga waa joognaa, nabad baa ku joognaa.
Ninkan.
Dee maasha Allah, wax naga maqan ma jiro, ma garatay? Adigana deegaanka dee adigana deegaanka
Maya, isagu wuxuu leeyahay maamulka federaalka wax igaba hoostagay oo dhulkaya maba jiruu dhahay, ma fahantay? Taasaad ku haysaa.
Adigana deegaanka waa nala degtaa, adigana deegaanka waa nala degtaa, uma malihid ba shaqaba kuma lihid ba, sax taas. Inanka runta ku sheegay.
Dadka Dhulbahantaha falanqeynayna deegaan leena muuska galaa dadkan haystayaasha ayo Dhulbahanta.
Haystahaaga wase galmuudka.
Dhulbahanta.
Dad baa isjafaya galmuudka walaal.
Muud kala hora iyo dooriyo Ogaadeen oo iska dega qolku malaha iyo dooriyo Ogaadeen.
Qolka waxaa lagala hadlaya arrimo siyaasadeedsan.
Ii waran quruxay, quruxay, maxaa haysaa?
Arrimaha siyaasadeed.
Haa, arrimo siyaasadeedsan baan ka hadlaya, iska aamus. Haddaan anagu nahay beesha Dhulbahante, ka daranta haddaan nahay dowladda Waqooyi Bari, maanta wadatashigaygii, shirkaygii, xirfadeyda waxay kusoo gabagabowday khayr, maasha Allah. Heerda isku dad isku tashto, dowlad yeeshayoo sida qaranka loogu duuli lahayo, meelihii laga cagaageen lahayo, inamadii noo dhashay sanadkii waxbaan isla eegeyn.
Maasha Allah, way tagtay, way tagtay Khaatuma SSC Khaatumo way tagtay.
Muud galniyo dee naas qarxis ku ahay muud gal.
Wiilka afkaa goosani dee maxaa
Dad baa dee qolka annagaa leh, muud gala qolka ACC baa leh.
Oo qolka laisku abiyuusayo qolba ma hayo soco.
Hay'adda qolka mid leeleyn.
Anu lahaan weyne.
Okay, waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Kabacdi waa anagu maasha Allah dad isku tashtay dowladoodii caan horta dowladeedi way weynaatay maasha Allah. Wasiiraa joogay, xildhibaanaa noo yimi, hooyse wasiiraanu lahayn waxaa noo yimi maasha Allah tabaarakallah allahuma salaam. Waan wada tashanay, waan isku camirnay, lacagaan saa u qaybinay, baraari Waqooyi Bari tallaabsatay. Calankii faraska lahaa waan iska bedelnay, buluug ahaa war baan idin hayaa cagaar nimcooy. Xaaladan saa u galnay, heesaanu xalay caawa ku baashaanay, dhegahaasaana qarxay. Alla heesaa la sameeyey badanaa, cadowga duqee Somaliland ka goosa hees la dhahaa soo saarnay. Haddii lagugu soo duulo adiguba dhaqaaq hees la dhaho. Heestii igu layaabka badneed bay ahayd. Waa heestii igu yaabka badneed, Isaaq hadduu soo duulo adiguba fartaag. Waa heesahan ka yaabay xikmadda ku jirtay. Marka anigu dadkii baan ka warbixinaya xalfadda, shucuurtan dareemaynay. Dee waad fahmaysaan qolka maasha Allah
Isaaq baa jooga lagu dhaga hadlay, war Isaaq isdifaaca.
Isaaqi oo iska joog joogay maasha Allah wanoo soo saaqna adigu waa iska sii daynay. Maxay dad dowladaa ma nahay, dowlad maamul goboleedka Waqooyi Bari ma nahay. Ha dowladdii kale jaarkuna wayna soo booqatay, jaarar badan sida Puntland oo kale waynu casuunay. Ha Puntland, Somaliland waa dowladaha jaarka. Kilirka midhmidh baa nooga yimi dowladaha jaarka weyn, Jabuuti qudheyda dowladaha jaarka. Markaan saa u khudbadeynaya dadow tuumbaraaxa iga muudina, because anigu de Khaatumo waan dhisa wallaha. Khaatumo iminkaan ka hadhaya, sanadkaas ay ugu dambeysay xirfadeedii ugu dambeysay may dhaheen.
Ha isduqaynina, hawsha wada oo isduqaynina.
Maya, hawsha ma wadanaya, run baan u sheegayaa. Waxaasoo anigu markastoo aan meel tago warbixinteeda waan sheegaa waxay ku sugan tahay maanta Waqooyi Bari, halkay marayso xirfadeeda, halkay kala socdaan barnaamijyadeeda. Waaniga waxaasoo dhan sheegay. Qof wariya saa wariyaad heli maysaan Khaatumo, qof ma heleysaan, qof saasaa ma heleysaan, warbixinta idinka keenaya ciyaar maa. Marka meel wacan bay imika dowladda maraysaa, dowladda haday guuleysatana markaasaan kaga hadhay. Dadka yaryar qolka ii saaran maxaa rabtaan micnihii?
Annaga ha nagu dul suuraani nacala naaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Intaan ka badan ma dhageysan karno, nacala naagta kugu degtay habay waalanta.
Noocaasha iga daa.
Haa, inaga daa.
Noocasha iga daa, noocasha.
Warde kingiyow, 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 ma jawaabtida wax ma ka dhahay?
Warde anagu Waqooyi Bari ee laba maamuloo jaaraan nahay. Waqooyi Bari waa maamul
Niyadda laisu sii daayo, niyadda.
Dabkan kala qaadana imika xabiistan waan isdhaafsan.
Niyadda.
Marba haddaa waa sax, marba haddaa saa leedahay saaxiib, maasha Allah.
Yaa wal adigu.
Naagta hadalka way dhamaysay garaadadu. Garaadadu boqoraday, boqoraday, queen, queen.
Garaadada xaal qaado.
Boqorada igu odhan, garaadada igu dheh.
Hadalku waa intaa.
Garaadada igu dheh. Inkastan Daaroodka xilkiisii oo dhan haya caawo.
Garaadada, garaadada.
Caawa heerka D5 oo dhan xilkii xilalkii anaa u haya. Qofkii ugaas ahaa ugaasnimada anaa u haya, kii sultaan ahaa anaa u haya, kii garaad ahaa anaa u haya caawa, kii boqor ahaa ilaah baa boqora anaa u haya. Adigu
Mee ugaasyadayga waxaa loogu tagaa ogaadeenka, mogtahay? Ugaasyada ogaadeenka mogtahay?
Laakiin
War gabadhan iyada ugaasada iyo wax walba waa boqorad weeyaan, waa garaadad, waa ugaasad. Maanta xil kasta iyada haysa.
Maya, xilkii D5 oo dhan baa sida caawa.
Maya, teeda kalenta shirka DFF xataa qofta ka qayb galaysa waa iyada.
Haa, shirka tegi maayey, shirka dhacaya.
Ah ah, maya, shirka.
Haa, shirka Nairobi ka dhacay socdo laguma xilqaamay.
Waaweyn isu biirsadeen ma tegayo shirka heer warfaayo Maxamuud Saleemaan. Anigu maxaan ka doonayaa? Maan cabsana. Shirku maaha shir Daarood.
Shir Daarood maaha miya?
Daarood maaha, waa shir heer Warfaay Maxamuud.
Aga war garaadada wax badan bay ogtahay.
Shirka Daarood Inuu Dhulbahanta inuu hogaamiyo wey shirka Daaroodka.
Of course.
Ah,
Ah.
Shir heer wara heer Warfaa oo takfiya iyo Maxamuud iyo Maxamuud iyo Maxamuud shirka dhici doona inaa remote gala balaan warkeeda ka dabageeyey.
Ku soco.
Shirka ka dhici doona magaalada Nairobi saldhigeeda noqon doona, halkaa loo wada tegi doono, waxaa ku shiraya Maxamuud Saleebaan iyo heer Warfaa. Waxaa lagaga soo horjeedaa ra-iisul wasaare Xamse, waxaa lagaga soo horjeedaa Khaatumo State ama Waqooyi Bari oo kale, waxaa lagaga soo jeedaa wixii wanaaga ee Daaroodoo dhan heerbaa xoqonaya. Labadaa nin ee caloosho shaqaystayaal ah ee jifi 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 bay xukumaan, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Jifi heer wal heer nin walba heerkiisa ninbuu anfacaa dee oo way u taliyaa baa ku shiraya shirka hogaansanaya. Annaga wax Daaroodna laga xoqonaya ma jirto. Nafa qof Daaroodka caadiga ee xalaasha ah eeg. Inagu Maxamuud Salmaan miyaa tihiin? Dadoo dadkani daawana, Maxamuud Salmaan miyaa tihiin? Haddaad Maxamuud Salmaan tahay, shirkaa tag walaal. Heer Warfaagiyo waxoogaa ay wataan haddaad tahayna, shirkaa tag. Daaroodka xalaasha ah ma tegayo shirka, anagu kuma jirno Nairobi.
Waxay geemkaaga maad kasashay indhahayga.
Laakiin kaarku aad wuxuu
Waan kasalay, aqoonyahanad baan ahay, shirka waan kasalay.
Geemkaaga maad kasashay balta intaada hadlin.
kaarka aad kaarka aad wuxuu u xoqanayaa dee D5 baan nahay oo shir D5 baan qabnay.
D5 haddii lagu xoqonaya, anaga maxaa naga galay? D5 nin walba dacal buu kaga jiro, sababa kaamuu dhalin.
Haddii ma lagu cambaareynayo madax ra-iisul wasaaraha Xamse, dee kii Nairobi joogan uu ka qayb galaya, maxaa qaldan?
Kama qayb Nine.
Isku cod ma aha wuxuu.
Maya, su-aalaan ku weydiiyo, u kaadi. Daaro isku siyaasadba ma ahee, maxay iska doonayaan?
Of course.
Baalka waxaan ku dhahday Puntland iyo Jubbaland meel bay wax u wataan, waxaan ku dhahay Waqooyi Bari meel bay wax u wadataa. Annagu waxaan ku dhahdaa shaqooyinka kuwaba jirnaba.
Anagu dagaalabaynu gelaynaa.
Marka walaalayaal, dadka isku siyaasad ma ahe, qof walba hadduu siyaasadiisa meesha ka dhex arkaa ka warrama.